Jiree dhammaadka ku dhow ayaa shirkan inoo soo bilowday 2016-ka, oo maalintii shirku bilaabmay waxay soo bandhigtay dowladdu waxqabadkeedii, taasoo shacabka Khaatumo ay soo dhoweeyeen ama ay u riyaaqeen. Waxaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku si qoto dheer uga warbixiyeen ujeeddooyinka shirka iyo howlaha hadda ina hor yaalla. Qodobada ujeeddada shirku waa kuwan hoos ku qoran. 1, sidii aynu horeyba u soo sheegnay, dowladdu waxay ka warbixisay waxqabadkeedii intii ay talada haysay. Shacabka Khaatumana waxay soo dhoweeyeen ergada shirka ee metelaysa shacabka Khaatumana waxay soo dhoweeyeen waxqabadkii dowladdooda. 2, midayn. Waxaa dowladda iyo shacabku isla qaateen, ama ergada shirka ka soo qayb gashay shacabka metelaysaa ay isla qaateen inay muqadas tahay midnimada ummadda Khaatumo, taasoo ah sidaynu himilooyinkeenna ku gaadhi karno. 3, wacyigelin. Waxaa shirku isku afkartay in la wacyigeliyo ummadda ku nool deegaanada SSC ee Khaatumo, maadaama ay ku dhacday dhibaatooyin baaxad weyn intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, taasoo sababtay horumar la'aan saamaysay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 4, talooyin. Ergada shirka wadatashiga Ballecad waxay si buuxda u taageereen wadahadallada Somaliland, wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa laysku raacay in dowladdu u madax bannaan tahay wixii siyaasad ah sida ku cad dastuurka dowladda Khaatumo. 5, ciidanka Khaatumo. Waxaa la isla qaatay dowladda iyo shacabku in la tayeeyo dhammaan ciidamada Khaatumo qaybahooda kala duwan. Maamul fidin oo qodobka lixaada, waxaa laysku afkartay in la tayeeyo dibna loo habeeyo, dibu habayn loogu sameeyo maamulka gobollada iyo degmooyinka. Deegaan kastaa samaysto maamul sida golayaasha deegaanka iyo wixii la mid ah. Meelaha aan weli laga samaynin golayaasha deegaanka ama aanay laga hirgelinin golayaal deegaan iyo dowladaha hoose. 7, dibudhis iyo horumarin. Waxaa la isla oggolaaday ama hoosta laga xariiqay in ummadda reer Khaatumo isku tashato ayna ka tashadaan aayahooda. Waxaa la isla qaatay in aynu dhisanno dalkeenna, aynuna ilaalinno deegaankeenna, in aynu ku dhiiranno maalgashiga dalkeenna, in aynu tayeyno xoolaha iyo beeraha, in la abuuro ilo dhaqaale, in aynu soo dhoweyno ciddii maalgashi ku samaynaysa dhulkeenna, in aynu ilaashanno khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ka jira, in laga hortago wax kasta oo dhibaataynaya deegaankeenna sida gubidda dhuxusha, laynta ugaadha ama qabqabashada ugaadha, duurjoogta iyo deegaamaynta faraha badan meelaha cusub ee laga abuurayo sida tuulooyinka ama kaamamka. Hadhow marka 4-5 sannadood ama 4-5 naq ay kaam ahaadaan, in hadhow magaalo loo bedelo meel aan magaalo ku habboonayn. Waynu isla garanaynaa arrintaasi. Dhulka hawdka aan aad bay uga jirtaa, dhibaatayna ku haysaa dhirta iyo dhulka iyo ugaadha iyo deegaanka iyo xoolaha oo dhanba. Meel aan ku habboonayn deegaan magaalo in aynu dhir ka oodno oo xagaafyo ay yeelato oo berkada hadhow loo bedelo ay magaalo noqoto iyadaan ku habboonaynu isla ognahay. Labadan magaalada Ballecad iyo Geeddheer oo kale dhexdooda in laga sameeyo meelaha noocaas oo kale ah, arrintaasaynu kaga hortegaynaa. Tala soo jeedin. Intii shirku socday waxaa ergooyinka hoosta ka xariiqeen soona jeediyeen in la ururiyo golaha cuqaasha Khaatumo lana mideeyo, isla markaana la aasaaso xafiis ay ku shaqeeyaan cuqaashu oo ay leeyihiin iyagu. Shir gaara oo ay cuqaashu isugu baxday kuna tashadeen waxay ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero shirka wadatashiga ama wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
In la dhiirigeliyo, aan ku noqdo halkaas soore, in la taageero shirka wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. Labo, in la dhiirigeliyo maamul fidinta iyo tayeynta ciidanka Khaatumo. Saddex, in cuqaashu yeelato shir 30-ka bisha Oktoobar sannadan aynu ku jirnay 2016-ka. Afar, waxay cuqaashu ku baaqday shir deg deg ah oo ay yeeshaan isimada iyo cuqaashu, waqtigana dib laga soo sheegi doono. Waxaan intaa ku darayaa shirka cuqaasha laftirkiisu meesha uu ka dhacayo dib baa laga soo sheegi doona. Waa mahadsantii.
Thank you.